Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Brofesor Samatar oo soo afjaray dhufeyskana ka soo saaray siyaasiyiinta magaca Awdal ku shaqaysata ee huwanta iyo Soomaaliya gacansaarka la leh, kuwaasoo dadka reer Awdal ku beerlaxawsan jiray. Saami baa idinka maqan, madaxweyne iyo markaa xisbi inaad yeelataan laydinma ogola, waa laydin gumaystaa. Waxaa nimankii shubi jiray oo dhan ayuu soo afjaray. Iyo dhinaca kale, taageerayaasha Brofesor Samatar oo sheegay inuu Saylici burburinayo hanka reer Awdal una adeegayo huwanta, muuqaala ayaan idin hayaa. Iyo dhinaca kale, reer Awdal oo afka furtay, xildhibaan Maxamed Abiib kalsoonidii ayaan kala noqonay ayay yidhaahdeen, waxaanay sheegeen inuu cadowga Somaliland u adeego oo markaa reer Awdal aanu matelin oo uu afkooga markaasi magacooga uu ku shaqaysto oo uu ku beerlaxawsado. Dhinaca kale, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka yaabkii adduunka, caalamkii oo dhan oo ka yaaban kana fajacay maamulka Xasan Sheekh oo laba nin u diray shirka caalamiga ah ee haweenweynaha adduunka. Haddaba waxaan idiin hayaa yaabkii, yacni sida caalamku uga falceliyeen labadaa nin ee dumarkii caalamka oo dhan dhex fadhiistay ee yidhi haweenkii Soomaaliya ayaanu matalaynaa. Haddaba ujeedadoodu nimankan maxay ahayd? Maxaase dumarka caalamka oo dhan dhex fadhiisiiyey? Maxaase loogu diri waayey shirkaasi dumar matala Soomaaliya? Ujeedada Xasan Sheekh maamulkiisu ay ka leeyihiin ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaa, kuwaasi waa kumanaan kumanaan kun oo qof oo ah dadka reer Awdal oo isku soo bixi abid ugu ballaarnaa uu sameeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar si ay u muujiyaan taageerada ay la garab taagan yihiin urur siyaasadeedkiisa Hilaac. Reer Boorama oo dhan ayaa lays odhan karaa malaha ashahaataba kamuu maqnayn, waxaana yaabkii adduunka maanta ay kusoo bandhigeen magaalada Boorama, iyaga oo sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ay heegan u yihiin in ay markaasi soo saaraan urur siyaasadeedkooga ah cadceedda u soo baxaysa markaa gobolka Awdal, taasi oo soo afjari doonta wixii ay markaa cadowga Somaliland kusoo gaban jireen ee ay oran jireen matalaad kuma laha reer Awdal Somaliland, madaxweyne ku-xigeenunbay haystaan, yacni ma weligood xisbi ma yeelan. Dacaayadahaasi ayaa markaas iyo brobagandada ayay isku dayayeen markaa dhowrkii sano ugu dambeeyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee huwanta iyo huwan kalkaalka iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya inay ku beerlaxawsadaan dadka reer Awdal, iyaga oo markaasi soo adeegsanaya canaasiir xilal ka haya markaa isla Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo dadkooga xitaa ula tegay kicin ay markaa leeyihiin waxba kuma hayna meesha. Waxyaabaha kale haddaba yaab kale waxa ay tahay markaa in maanta iyada oo ay tahay urur siyaasadeedka Hilaac midkii mateli lahaa bulshada reer Awdal oo markaa ururkoogii uu yahay oo urur siyaasadeedkaas xisbi isku bedeli doono, haddana hadda waxaa jira fajiyo loo dhigayo iyada oo markaasi lakala furfurayo, laisku dayay in lakala furfuro reer Awdal oo markaasi la doonayo in aanay xisbiba usoo bixin oo la aamusiiyo. Waxaana jirta in ay kamid yihiin ururo moogtay faragelin ba-an ku haya oo kow ka yahay markaasi ninka la yidhahdo Maxamed Abiyo, xildhibaanka ah oo ururka ka wato leh madaxweyne layga dhigi doonaa kaa hala doorto. Ninkaasi waxa uu kamid yahay dadkii markaasi kicinta reer Awdal ka qayb qaadan jiray ee oran jiray moogtahay waxba laydinma ogola iyo madaxweyne ku-xigeenin bay fadhihi doontaan iyo waxyaaba noocaasa iyo weligii madaxweyne noqon ma noqonaysaan, saddexda xisbi ee Isaaqu haysta ayaa dabadhilif u ahaanaysa. Waxaasuu Jiray isagoo canaasiir badan ay dabada dee kasoo riixayaan oo moogtay huwanti iyo dowladda Soomaaliya waxyaabahaas ay soo adeegsanayaan. Haddaba ninkii sidaa ku doodi jiray maanta wuxuu kasoo horjeedaa ururka ay iska leeyihiin dadka reer Awdal ee markaasi urur siyaasadeedka Hilaac ee matalaadta dhabta ah ee reer Awdal ay iska leeyihiin. Sida oo kale waxaa yaab noqotay iyaduna madaxweyne ku-xigeenka 14-ka sano in ka badan xilka soo hayay Saylici oo isaguna hadda kasoo horjeestay Professor Samatar, oo markaasi urur siyaasadeedkiisa Hilaacna doonaya inuu muquuriyo, isagoo urur samaystay markaa Barwaaqo la yidhaahdo, oo markaa ninkii moogtahay Gaboose ayaa ka iibiyey baa layidhi. Isagu uu siiyey buu yidhi, laakiin dadka qaarna uu ka iibiyey bay yidhaahdeen. Aduu calaa kulli xaal waxa Barwaaqan uu la leeyahay baa layidhi markaa gacan saar xisbiga huwantahay markaasi Wadani. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegayaa haddaba oo arrinka yaab kale uu yahay in markaa canaasiirtii markaa siyaasiyiinta ee reer Awdal ay kaba soo horjeedaan in xisbi uu yeesho bulshadaasi reer Awdal, oo markaasi xisbi u matala dee siyaasadda Somaliland uga qayb gala. Iyagii waa fajiya isku dhigaya baa layidhi markaa siyaasiyiintooda. Siyaasiyiintaas oo mashruucu kasoo qaatay baa layidhi oo farta lagu godayo in Soomaaliya laga soo shidaaliyo, oo la leeyahay war meesha waynu kala diraynaabe, yacni xisbi waxa yaanay moogta yeelan, waa meelaha laga kicinayo. Mar haddii Sool la kiciyey oo lagu diray dowladdii Somaliland, waxaa la doonaya Awdal in la kiciyo. Marka haddii xisbi siyaasadeed ay yeeshaan, waxa ay noqonayaan qaar xididada ku aastay markaa dee Somaliland oo weligood la rujin karin. Taasi baa la doonaya in lala dagaalamo oo markaasi laga hortegaya. Waxaana xogu ay sheegayaan in ururka markaasi ka iyo moogta Wadani ay Soomaaliya dabada ka turbaarinayso oo ay markaa u adeegsanayso in iyagu labada xisbi ay soo baxaan oo awood buuxda ku yeeshaan Somaliland, madaxtinimada la wareegaan, si hadhow si yaroo fudud aayar Soomaaliya loogu soo dara baa layidhi. Xogo siyaasad, xogo sireed oo la helay, macluumaadyo markaasi hadda na soo gaaray oo sireed ayaa shaaca iyaguna waxay ka qaadeen in shireer qarsoodi ay jireen oo markaa ay Soomaaliya dabada ka waday oo ay u qabatay Wadan iyo Kaah, oo markaa ay nimankaasi aada u soo dabada uga riixaysay in xilkii la wareegaan oo ay maamulka Somaliland markaasi iyo dowladnimada la qabsadaan, si hadhow ay u fududaato oo la wareegistoodu. Waxaana jirta moogtahay dhinaca kaloo la dafiri karin in nimanka Wadani iyo Kaah inay haayeen markaa sida maamulkii hore ee madaxweyne Siilaanyo, nimankii hayay xilka ee wadahadalada Soomaaliya bilaabay, ee markaasi sida oo kalena de fududeynayay in maamul goboleed laynaga dhigo oo confederation waxa la yidhaha bay qaateen, iyagoo maamulkii markaa dee TFG ga ama kumeel gaarhka ee Soomaaliyana dowlad ka dhigay oo yidhi annaga walaalo heshiinayna. Wadahadaladii la furayna waxay ahayd markaa mid midow ah. Waxaa xasuusataa maalin dhaweyd in Professor Samatar cadho uu sayn kari waayey, uu leeyahay aqoonsi, aqoonsigaas haysana weligii looguma howlgelin, weligiina daacad lagama noqon. Runtii bay ahayd, wuu ogaa sirtaas oo dhan, wuu la socday, laakiin inuu magacaabo markaasi ayuunbaa markaa ka dhinayd oo inuu magacaabay ahayd, uu yidhaahdo waa nimankii waktigii moogtay Siraaye xilka hayay ee ay kamid ahaayeen dee Xirsi iyo moogtay Inaxashi iyo Ciro isna haystay markaa baarlamaanka, iyo waxay fududeeyeen oo dib idinku celiyeen Soomaaliya. Waana runtii markii waxay ahaayeen nimankiina lahaa markuu Professor Samatar imanaya Hargeysa, aqoonsigii buu sidaa iyo huuhaada dadka ugu sheekeynayay, dadkoogay khiyaameynayaan. Run bay ahayd, laakiin muu magacaabin oo mogtay hab wuxuu jiray diplomatically oo hadal, inkastoo dhinaca kale loogu rogay markaasay qaar lahaayeen Soomaaliya doonaya ayuu cadaystay warkiisii iyo waxyaaba noocaas. Muu cadaysana ee wuxuu ka maroro dilaacsanaa dadkeena qabyaalada ku taageersan, nimankan moogtay isku dayay dalkeena inay afduubaan ee 2012-kii wadahadalada Soomaaliya noo bilaabay, ee imikana haddana soo taagan soo indhacadayna leh na doorta oo moogtay xisbiya naga dhiga ama madaxweyneyaal naga dhiga. Nimankaasi oo uu sirtooda hayay ayuu sahayn kari waayey, laakiin inuu magacaabo bay ahayd markaa moogta. Aduu calaa kulli xaal, hadda waxaa jirta Professor Samatar maxay kula dagaalamayaan nimankani? Waxay kula dagaalamayaan ninkani waa daacad, waxaanu taageersan yahay in Somaliland ay noqoto markaa dal madax bannaan uu ka dhabeeyo markaa aqoonsigii la raadiyo, waayo waxa Soomaaliya yaallay isagu soo arkay. Xitaa waa kii mar isku dayay in madaxweyne noqdo, deedna waxa meeshaasi ka socda inay tahay qabyaalad iyo inaan Somaliland waxba loo ogolayno moogtahay, sidii 60-kii ay u lugo-een haddana in lasoo lugooyo la doonayo ayuu ogaaday. Waxaa ka go-an imanka in markaasi Somaliland ay aqoonsi hesho oo markaasi ay ku biirto dowladaha caalamka, waxaana isku siyaasad yihiin madaxweyne Biixi.
Haddaba waxaa jirta hadda in dadka reer Awdal ay maanta sheegeen oo ay xaqiijiyeen, siro badanna ay khashifeen madaxweyne ku-xigeenka Saylici oo samaystay ururkan Barwaaqo. Sababta uu u samaystay ba horta siyaasigan iyo aqoon-yahankan Axmed Xuseen la yidhaahdo ayaa inoo fashilinaya inuu markaasi ujeedada Barwaaqo uu aasaasay ama u samaystay ama ugala wareegay Gaboose ee Saylici ayuu inoo faahfaahinayaa. Bal ila yara dhegeysta clipkan.
Caqli la'aani nama hayso, nagamana fariisanin. Dadka reer Awdalna adigu caqligoogiyo lasoo ururiyo qofa dee ma tidin adeer. Caqli baanu leenahay. Haddii ay dhab kaa tahay inaad tabashada reer Awdal wax u rabto oo tabashadooda aad saxdo, kanaa lagu saxayaa ee kan soo gal, kan ayaa lagu saxayaa. Ururkaa Hilaac baa la dhisayaa. Maanta in reer Awdal aad kala qaybiso kuma banaana. Sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay. Ururkaa aad dusha ku seeto ee aad leedahay waa Barwaaqo, anugu abaar baan u arkayaa, inaanu barwaaqo inuu abaar yahay baan u arkayaa. Adeer, ururkaas ummadaada iyo shacabkaaga ha ku kala jebinin. Ururka Barwaaqo, ururkaasi waa masjidu diraarkii la sheegi jiray weeye. Calayhi salaatu wasalaam, Nabilaahi Maxamed baa masjidkii uu ummadda uu ku tujinayey baa masjid kale oo ummadda lagu kala qaybiyo agtiisa laga dhisay. Masjidu diraardii Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo saaray digniino. War digniinta baan idiin soo dirayaa. Ururka Barwaaqa iska ilaaliya. Waa meyti intuu gacanta cid kale kusoo dhintay deeq laynooga dhigayo. Urur meyda ma qaadan karno, mana geyno, deeqna maba noqdo wixiisu. Hadduu ma meyd baa deeq noqdo? In badan baa la lahaa reer Awdal baa saami ka cabanaya. War maanta ururka Hilaac laydhaa baanu wadanaa. Wax kale meelaha waa laga sheeg sheegayay, wax kaloonu wadanaa ma jiro haba yaraadee. Maxamed Abiibow, reer Sheekh Isxaaq baa wixiiba qaatay iyo ururka Hilaac baan ka ololeynayaa. Horta isma qabato.
Sheegayaa ninka la.